Maxamed Faarax Cumar Jarkunaban, guddida deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Qorilugud, iyadoo halkaa dadkii ka hadlay dhammaan ay u mahad celiyeen maayarka degmada Buuhoodle, Marwo Khadiija Axmed Aadan.
Degmada Qorluguda waxaanu saa ka dhagax dhignay iskuulka degmada Qorlugud laba fasal oo ka mid ah oo ay kharash garaynayaan golaha deegaanka degmada Buuhoodle uu hogaaminayo Marwa Khadiija Axmed Aadan ay hogaaminayso. Waxaanu saaka si rasmiga ugu guddoonay dhagax dhignaynaa labadaa qol.
Soo dhawaynaynaa ugu horrayn maayarka degmada Buuhoodle, Khadiija Deeqa. Waanu soo dhawaynaynaa marka hore. Halkan waxay saaka ka dhagax dhigtay iyada iyo golaha deegaankeeda iyo guddoomiyaha degmadu laba fasal.
Anigoo ku hadlaya afkii guddida, ahna guddoomiyihii guddida waxbarashada ee degmada Qorilugud, waxaannu maanta maayarka ka guddoonnay labadii qol oo ay macadhismahoodii iyo qarashkoodii nagu wareejisay. Maayar, waannu kaa guddoonnay, bilaahi caleeg, sida wanaagsan aad yeeshay. Waa maayarkii 12aad baan u malaynayaa intii Somaliland jirtay degmada Buuhoodle. Waa maayarkii waxbarashada. Waxay iigu dhiibtaa 3 biloodkii dugsiga hoose dhexe waxay naga bixisaa hal macallin oo $1,500 ah. Dugsiga sare ayay naga bixisaa. Dugsiga hoosena inay labadii qol noo dhammaystirto ee ka dhinnaa fasalka koobaad iyo labaad saakay nagu wareejisay, anigoo ah guddoomiyihii guddida.
Intaa yare waa mahadda Ilaahay iyo mudnaanta marwadayada hablaha ka soo dhex baxday. Maanta bil baa noo dhalatay annaga haddaanu nahay hablaha waxqabad leh oo muuq leh oo dheganugay leh oo waxgarasho leh oo qalin leh.
Annagoo ah ardayda dugsiga hoose dhexe degmada Qorlugud ee Horseed, waxaan u mahad celinaynaa maayirada degmada Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka. Waxaan leenahay labadii galaas ee naga dhidhnaa ee aad noo ballan qaadeen.
Laba fasal oo lagu kordhinayo dhismaha iskuulkan Qorlugud oo ay ku deeqeen oo dhisayaan, dhagaxna dhigayaan maanta.
Degmada Qorlugud waxaanu imi caruur geed hoostii wax ku baranaysa. Runtii waa wax aada looga qiiroodo, caruurtaas oo aanu baahidoodii maanta u dhagax dhignay laba qol oo ay ku dhigtaan waxbarashada. Caruurtaa geedka fadhiday oo aanu maanta u dhagax dhignay ma noqon doonto shaqada iyadu ama waxqabadka iyagu kii u horreeyey maanta waa kii u dambeeyey, wuxuu mid socon doona ayuu noqon doonaa. Geedhkii oo ka dhiman iyo dayactirkii intaba waa nagu xejin doonaa haddii Ilaahay nala qabto. Baahi kasta oo deegaanka ka jirtana waa iska rab taagaynaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaanta.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka qaranka.